Dhiiggaas daadanaya yaa dembigeeda leh? Dhiiggaas daadanaya dembigeeda yaa leh? War meeshaan yaa war Isaaqoo walaalayaa, lihi libaax ka adag. Si kastoo ciidan lagu soo siiyo, si kastoo ciidan u keentid, lihi libaax ka adag. Please, ragga Soomaaliyeed ha isku dilinina. Please walaalayaalo, meeshaan ka baxa. Anugu waxaan dhihi lahaa ha laga shaqeeyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatadan taagan. Only dhibaatadan taagan waxaa wax ka qaban kara waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Labadaa nin waxa waaye ha laga shaqeeyo sidaas kusoo dhowaan lahaayeen. Waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama qaban karo, tayd weeye. Waxa weeye dadkiisiba halkan taagan. Haddaan indhaha la istiraynin, Isaaq iyo Hawiye waa walaalo, waa Irir Samaale. Yes, waa sax, waa reality. Tayd weeye. Weliba uu, maxaa la yidhahdaa, sirrigtay madaxweynuhu uu intaa ku hayo Biixiyow ka bax iyo Biixiyow jooji. Weliba uu sirrigtay. Dadku waxay leeyihiin, maxaa dadkiisiibaa taaganoo dhahaya, dadkayaga miyaad u laynaysaa? Maxaa la yidhahdaa, uga hiilinaysaa? Maxaad ka samayn kardhaa meeshaan? Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Deni oo isku taga dagaalkan waa joojin karaan. Xasan Sheikh ha fiirinina, keliga waxba kama qaban kara meeshaan, waa xaqiiq. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo isu taga baa wax ka qaban kara. Ha Xasan Sheikh waxba yaan, maxaa la yidhahdaa, la qabsan, waxba kama qaban karo. Xasan Sheikh, maxaa la yidhahdaa, dad mu ka dhasha waxaa 4.5. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay carar, carar buu taagan yahay. Ilaahayo, waddanka yaa qof fii cod ka dhigu leeyahay? Maxaa yeelay xildhibaanadii baa haysta, maxaa lay ummaddii dhan baa haysata. Meeqo qofuu noqon karaa? Reerow 66 xildhibaan buu leeyahay iyo 62 iyo maaqa wuxuu leeyahay. Koonfurta 74 miyaa leh u badan. Muxuu ka qaban karaa meesha? Awood meesha awooda ma jiro. Muxuu ka qaban karaa? Waad gardarantihiin Hartiya, waad gardarantihiin. Haddaad khayr ka talinaysaan, khayr haddaad ka talinaysaan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni isu keena. Ayagaa meel tagaya, Biixi baa loo yeerahayaa, maxaa la yidhaha, siyaasiyiintooda loo yeerayaa. Waxaa la leeyahay, meeshaan maxaa idinka jira? Adduunka waxaa isugu dhow nin iyo naag ilmo isu leh yaa adduunka isugu dhow, ayaguna waa kala tagaan. Dadkaan shaqo kuma lihid. Dagaal baa dhacay, dhiig baa daatay, meel wax ku yaalla ma jiraan, waxa xukumi ka dhima jirto. Aawa dadkii dhiila? Waxa weeye waa la nimankii dhihi lahaa waa la kala dhex taagan yahay. Waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waa la kala dhex taagan yahay. Inay isu yimaadaan lama rabo. Labada nin hadday isu yimaadaan, beesha caalamka la kaashan lahaayeen. Waxaa loo yeeli lahaa Biixi, waxaa loo yeeli lahaa nimanka xogga ku haysta Somaliland baa la dhihi halkaas taga. Waxaa la dhihi, dhegaysta, lihi libax ka adag, lihi libax ka adag. Dadku ayaga dhulkooda iska leh, kuma rabaan, laakiin xoog Soomaali kuma kala rayso. Galmudug iyo Puntland baa soo arka, xoog wax la yidhaahdo waxba laguma kala qaado. Maanta wiilal yaryar oo qurxaha badan baa fiirsanaya. Ah, bullshit. Alla Ilaahu kuwaasii badbaadi, Rabbiyo ii badbaadi maha, Ilaahu badbaadi. Wiilal yaryar, wiilal yaryar ayaa la soo dhigay oo dagaalka raba, dagaalka raba, dagaalka raba baa la soo dhigay. Waa awoodnaa annagu halkaa inta galnaa inaan dhahna naar baad galaysaaney, ha dagaalamininaay, ha dagaalamin inaan dhahna waan awoodnaa, laakiin dhihi mayno. Waxaan u dhahaynin, waxaan diidaynaa yacni tafraaruq, tafraaruq ayaan diidaynaa. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh culayska inuu saaro Deni siduu ula kulmi lahaa. Please madaxweyne, please, please, xoogga saar Deni saa ula kulmi lahayd. Please and please, dhiiggaan daadanaya please jooji. Liilibax ka adag wallaahi bas. Maxaa la Isaaq iyo Dhulbahanta isu imaanayn madaxweyne, isuma imaanayaan madaxweyne. Madaxweyne, dhiiggan jooji. Dhiiggan waxaad ku joojin kadhaa Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne, xoogga saar sidaad u heli lahayd.
Saar Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xoogga saad u saari lahayd, saad u heli lahayd. Maxaa yeelay asaga haddaa heshid, dhiiggaani waa diglaadu waa liq la ah ilaa iyo hadda. Waxa garaadka ka yeersiiyey erayadaas. Annaga wax badan baa nooga xiran dowladda Soomaaliya. Annaga waxaa nooga xiran dhalinyarada dhooban Muqdisho oo shaqo raadinaya oo shaqooyinka raba. Waxaa nooga xiran scholarshipkii, waxaa nooga xiran dhaqaale, waxaa nooga xiran waxbarasho. Ma waxaa rabtaa maalin walba in laisla taagnaado, intaa laisla taagnaado maalin walba oo dowladda timaada saa oola taagannahay? War waxaa ma dhacayso, war waxaad laysa dhacayn. Ha, wax badan baa nooga xiran. Intaan anigu nin aan dabageli lahaa, oday iyo habar iyo intaan dabageli lahaa, qaranka Soomaali baan dabagelayaa. Waxaan u dabagelayaa for the sake generationkayaga wax raba, dhallinyaradayada. Waqtiga laga qaadi maayo. 5 sanoo soo socota iska daba ka wareeg ma doonayno. Dhallinyaradayadaan waxu rabnaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaan la shaqeyno, qaranka Soomaalida in lala shaqeeyo, in madaxweynuhu si I know idinkama degayso idinkoo dhan. Madaxweyne munaafiq, beri anaa ku arki doona adoo dhahaya, "Raalli aho alla, maxaa saas u dhahay?" Maxaa aniga kaa dabagelinaya? Annagu waxaan ognahay inaan nahaabintihiin, in kursi loo wada ooyahayo, in maxaa la liqi la'yahay guushii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahay baana doortay, ma celin karna anagu. Waxaana waa qornaayeen. Qarannimo Soomaali aan ka shaqeyno. Maalin kasta iska dabakoore kuma jiri karno. Saaxiibaday, familykayga igu nacay tan. Waxaa idin leeyahay, maa family igu nacay? Waxay igu nacayaan tan. Wallaahi bilaahi tallaahi jannaan ku tegaya, laakiin haddaan cadifad, wallaahi bilaahi tallaahi, kuugu hiiliyo oon maalin kasta halkaa cadifad la soo fariisto, wallaahi bilaahi tallaahi oo dhinta naar baan ku tegaya. Laakiin ninkan idinkaa doortay, idinkaa ugu shubay, waa nin la doortay. Nahaabkaa sheegaysaan anugu kuma arag, anuu nahaabnimo ma arkin. Waxaan arkay nin shaqaynaya, meelu gala waaye, meelu gala waaye, wax walba isku dayay, haddana ku degdegaya qofkii cod inuu sameeyo si madax waddanku madaxweyne iyo madaxweyne u noqdo oo maxaa la yidhaha dadku ay waxaan uga guuraan qabyaaladda. Laakiin idinkaa dabada haysta. Saa ku dhici kartaa? Waxay cadkayagii buu burburinaya. Cadkaad leedahay meeshay ka dhaa waaba laga tegayaay. Waaba oo Puntland baa madaxweyne ku-xigeen leh. Maxay ra'iisul wasaare u lahaan waayey? Maxay madaxweyne ra'iisul wasaare u lahaan waayey Puntland? Waryaa hoy hoy, nahaabiinta ku haya sug anna anaan wali wax ka noqonin waddankiisa hor u marin, wallahi cidina dhegaysanaynin. Ha, Xasan Sheekh ku dambaabi maayo ee halala shaqeeyo, waa ol amar, halala shaqeeyo. Wax badan baa nooga xiran, wax badan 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 baa nooga xiran. Inta dhalinyaro jaamacada ka soo baxay ee Muqdisho dhooban ma aragteen? Inta Puntland dhooban ma aragteen? Inta Jubbaland dhooban ma aragteen? Qofka saa inuu u fakara weeye, qofka saa inaa saa u fakadhid weeye. Wax badanoo nooga xiran maxay tahay? 5 sana waxaa rabtaa inaad dishid dhallinyaradeeda Muqdisho dhooban oo magaciisa dhooban, jaamacadaha soo dhameeyey baa rabtaa inaad dishid. Maxaa u dishid? Because waxba yahay baa tahay. Qabiil baa wax kaa dhiga, qabyaalad baa wax kaa dhigta. Ha, qabyaalad yaa wax kaa dhigta, because waxba yahay baa tahay, caag baa tahay, siyaasi caagaa tahay. Ma yeelayo. Mideeda kale, Soomaaliyay, waxaad ogaataan waxyaaba meeshaan jira, waxyaabaha mugdiga ee Garaad Jaamac ku jira ee dadka shacabka reer koonfurta ay ka dhex arkeen waxa weeye waxyaaba badan. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu dagaal kula jiraa wax allaale wixii xaday, wixii dilal geystay, xataa reerkiisa Allah ka dhigay. Dagaal buu kula jiraa siduu bannaanka u keeni lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wax allaale wixii dagaal geystay oo dad laayay, wax xatooyo xoolo dadweyne xaday, wax dhul dadweyne haysta, gedi wixii dhan wuxuu kula jiraa dagaal. Madaxweynihii hore iyo shaqaalihiisi iyo wixiisii oo dhan baana ugu badan. Madaxweynihii hore iyo wax allaale wixii la shaqaynaya o dhanna waxaa loo diray booliiska adduunka. Shacabka Soomaaliyeedo, make no mistake, nin kasta intuu kursiga ku fariisto inuu inta bababa bababa kaleetiyo kaleetiyo tago, xaraam caleyk, ha yeelinina. Madaxweyne Xasan Sheekh Wax uu maanta ku jiraa, maanta wuxuu samaynayaa waxa weeye intiiu soo qabanayaa waa hasha gawrac weesha ku qusatee, hasha gawrac. Dadka koonfurta marka waxay arkayaan waxa uu madaxweynuhu xambaarsan yahay in la rabo in laga hortago. Madaxweynuhu sida wuxuu rabo yaa la ogaaday, waxa la kicinayo, buuqa la samaynayo, because waxa weeye dadku waxay istuseen Hartigu asagaa maanta, khaasatan Dhulbahante, maanta asagaa dhiigaya, asagaa dhibaata haysataa. Sabab uu halkaa inta soo istaago garaadkii dhammaa madaxweyne qaranka uu yirahdo hala impeach gareeyo, madaxweyne ma jiro, madaxweyneheena ma aha uu yiraahdo ma jirto. Taas ayagaa istusay. Walaalayaal, waxaan ka hadlaya anigu on behalf of dadka koonfurta jooga aad haysataan 24 hours baan ka hadlayaa. Feelingkooda iyo waxay iisha sheegaan baan halkan ka hadlaya, ka gudbinaya. Waxay leeyihiin dadku ayagaa u baahan in la gacan qabto, in la caawiyo. Sabab ay, maxaa la yidhahdaa, ay maanta ay madaxweynaha wax oga sheegaanna maaha. Ha waay, waxaa kaloo ku hoos jiraa idin sheegaya. Nimankii nabadii nolol lahaa waxay bilaabeen dagaal ka dhana markay arkeen furfur, kala furfur iyo kala kala orod iyo kala waxayn iyo dabakariix iyo wixii ay bilaabeen. Markay ogaadeen in ayaga lagu daba jiro, Hawiye iyo Daaroodba, Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye iyo Daarood baa ku jiraa, no Daarood weli hadda Daarood lama hayo, Hawiyihiisuu ka bilaabaya. Marka ninka Hawiyihiisa ka bilaabaya caynaysaan, dadkiisa ka bilaabaya alele munaafiq, because adigu dad kalea kaa guuxaya. Marka munaafiq iyo bixinlow, dadka waxbaa kaa guuxaya, waxa u soo socdaa kaa guuxaysa, waxa u soo socda madaxweynuhu yaa kaa guuxaya. Waxaad ogaataan wax kalaa meesha jira, walaalayaal, waxaa kalaa meesha jira idiin sheegaya. Adduunkii markay arkeen Puntland inay doorasho qof iyo cod samaynayso oo ay ku guuleysatay, ayay arkeen haddana Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya dowladdan dowlad ku xigta qof iyo cod baa tayduna ku baxaysaa, wax wixii ka dambeynaa waa qof iyo cod. Uu yacnaa, maxaa la yidhahdaa, uu goostay oo adduunka dhan ogaaday. Dowladaha noo dhow, Afrika hadday tahay, Caraba hadday noo dhow, waxaan ku iri waagaa ku baryey, waagii ayaa ku baryey. Haddaa siyaasad taqaanid, muxuu waaga ugu baryey? Wuxuu waaga ugu baryey Geeska Afrika haddii doorasho qof iyo coda ka timaado, Soomaaliya 30 sano baabasan oona baabi'inayn oona haysan waa Carabee. Hadday ka timaado, yaa shacabkaa nala ku kicinaya. Waxaan maryaha jiidhayo, boqor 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 dhahaya ma jirayso. Fakar nimankii marka nabadee nolo lahaa halkaasaa la aaday baa la yiri. Waxaa la yiri, warnimo yahow, annagu markii xagga aan joogay waxaan ku fakarayaa inaan dowlad sidii aan wada shaqaynaynayba dowlad centraalka laga xukumo Soomaaliya inaan sameeyo. Marka nimankaani waxay rabaan isbeddelkaas. Isbeddelkaa dee idinka dan idinkuguma jirto, shacabkiina laydinku kicinayaa, shacabkiina yaa laydinku kicinayaa. Fiiriya hadalka, shacabkiina laydinku kicinayaa. Maxaa dan idinkugu jirta in Soomaaliya qof iyo cod maanta ay waxaysato? Waxaa markaa ay Carabihii baa lay afkaas gashteen, weliba Khaliijkii iyo Qatartii waa heshiiyeen. Waxaa laga talinayaa in waxaan wax laga bedelo. Waa isbeddelka anu aan jeclaa, isbeddelkaan rabno waa isbeddelka noo soo iftiimay. Ma rabaan qofka, qof kastoo caqli leh ayaa dareemi kara. Ma rabaan Carabtu in Soomaaliya uu ka dhaco isbeddel qof iyo coda. Waay carqalada iyaga ku tahay, waxay ku tahay boqortooyada ay sheegaan, shacabkooda ayaa ku kacaya. Ma rabaan. Marka waxay Soomaaliya rabaan inay saa ku jidho ama dowlad centraalka laga xukumo sitiisiyaad bare, taasay rabaan. Nimankay tii bay ugu sheekeeyeen. Hadda waxaasaa la kuu garaynayaa, waxaa la kuu garaynayaa, sidaas baa la ku garaynayaa Soomaaliya in lagu wado dowlad centraalka ah ee Soomaaliya qof iyo cod inaan loo dhaqaaqin. Smart doqomanimaniya Carabtuna nagama smartsana, aad baan smart u nahay. Waa inaanu yeelin meeshaan nin siyaasiya Oo maxaa la yidhahda, adduun qarribay hadduu joogay, qoladuu doonaba ha ahaado, sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Sharciga ayaa qabanaya. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay, maxkamaddu shaqadeeda qabsanaysaa. Waa la horkeenayaa qof kasta oo dambiilaha, waa la horkeenayaa. Hadday sii dayso isagoo dambiilaha, that means dambiila ma dambiila waayahe, waxaa lagu waaya evidence. Ma garateen? Dhammaantiin Soomaali Maxamedey, ogaada taa, ogaada. Aanu inteena wanaagga jecel aan wanaag ka talino, inteena wanaagga jecel wanaaggaan ka talino, Soomaalinimadaan ka talino. Wax dan kuugu jirtaa ma jirto. Dani wallaahi bilaahi tallaahi baysan kuugu jirinin hebelow iyo hebelow. Dani waxay kugu jirtaa qaran Soomaaliyeed. Meelo badan baa lagaala dagaalamayaa, adoona shakhsiyaad baad hoosta ugu soo noqotay, shakhsiyaad baa adigana dagaal baa lagugula jiraa, kaa xoog weyn, kaa xoolo badan baa lagugula jiraa. Idinkuna waxaad hoos ugu soo noqonaysaa shakhsiyaad. Shakhsigu ha ka fekero marka hore dembigu gelaya, marka awoodda haysto ha ka fekero ku takrifalka ee xoolaha dadweynaha iyo nolosha dadweynaha iyo xaquuqda dadweynaha ku takrifalayo. Marka hore ha ka fekero. Gabadha cid ka qabta maa la weysanya? Maxaa layga qabtaa? Waanu ceebownay, maxaa layga qabtaa? Waanu ceebownay haddaanu hartinahay, waanu ceebownay. Maxaa layga qabtaa? Maxaa layga qabtaa? Fudayd, fudayd waxaan la odhan alla reerka Dhulbahanta ahaa iga anigoo fudayd lagu caya walaa iga fudud. Shan farood iyo calaal bay dhaafeen, shan farood iyo calaal bay dhaafeen. Fududaa, fududaa, fududaa. Laa ilaaha ilaa Maxamed rasuul. Maanta waanu ku gowracana, meel aan uga soo harana male. Laakiin siyaasad wallaahi anigu si Cabdilaahi Deni, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, si Cabdilaahi Deni ha raadiyo. Wax la sameey lama yaqaan. Waxaan si wada jira si Cabdilaahi Deni, Xasan Sheekh waxa uga qabtaan adduunka dhan hala kaashadaan. Ninka Biixi hala keeno, Biixi dhegtaa lagu soo dhego. Haddii kale cunaqabatayn Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekh raadi, si Cabdilaahi Deni raadi. Hadduu diido Biixi, cunaqabatayn baa madaxweyne ku samayn kardhaa. Maxaa la bad iyo beriba iyo hawo, ha cirka iyo badda iyo dhulkaba cunaqabatayn baad ku samayn kardhaa Somaliland. Biixi hadduusan imaan, Biixi dad qofkan lihilibax ka adag wax laga samayn kara ma jiro. Dhulbahante iyo Isaaq waa dagaaleen. Dhul Dhulbahante lee Isaaq ma haysan karo, mana joogi karo. They have to leave. Ha, they have to go. Hasiin haddaad doontid dowlad goboleed, horta bal inay ha noolaadaan, ayagu ha isu soo dhisaan, iyagu ha ku heshiiyaan, ayagu ha sameeyo state holder, state ha noqdaan ayagu. Still time baa time. Madaxweyne, intaa adiga laftigaagu qof iyo cod samaysanaysa, ayaga laftigoodu way isu soo dhisayaan. Wax dar igu soo carar, hala ii sameeyo state iyo adduun ma jirto. Dhaqaalahooda waa siinaya, wax vote ay samaynayaan ma jirto. Vote-ka laftigiisa madaxweyne halaga adiga si Cabdilaahi Dare ka munaash ka hadla wax vote. Waxyaaba badan waxaa jirta laga heshiin karo. Waxyaabaha ilaa hadda qof iyo cod Soomaaliya ay noqotay inaysan, maxaa la yidhahdaa, aysan state madax bannaan laga dhigi karinin. Haddaad adigu isleedahay lixda, haddii ay yeeshaan, maxaa, xildhibaano, carqalad bay ku noqonayaan dowladda. Haddaad leedahay madaxweyne, waxyaaba badan, siyaabo badan loo hadli karaa jira oo laga hadli karo si ayaguna ay horey ugu socdaan, ayaguna ay isu soo dhisaan, ay council u samaystaan. Ayaga laftigooda qof iyo cod bay samaynayaan. No, maxaa la yidhahdaa, bay la jaan qaadayaan. Ha Sool iyo Cayni waxay noqonayaan dowlad goboleed qof iyo cod ku timaadaa, aan ku imaan xildhibaan dambe oo dadka lagu hajiida. Ma been baa la sheegayaa mase run? Waxyaabaha laga cararaya waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh kulayl ku filan gacanta waa ku hayaa. Xildhibaano aan shaqada aqoon oo nafta isugu keenay oo maalinba taagan imbiij imbiij buu ku haya, habar xuno ruuga cadcado jiitamaysa iyo oday xunoo fakina iyo gedi gacanta ku hayaa. Dhib In dhibaato ugu filan gacanta ku hayaa. Xildhibaano kale inta u yimaadaan oo inta saxiixo, xildhibaano kale inta u yimaadaan kusoo biiraan, haddana problem geliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabo gobolada gobolka Sool aan Cayn. Madaxweyne Xasan Sheekh horta marka hore intuusan waxba siin, Siciid Cabdilaahi Deni ha doono. Taasaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Deni ha doono. Adduunka ha lala kaashado, Biixi hala keeno. Biixi hadduu diido, cir iyo dhul iyo biri intaba Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka xiri karaa. Maxaa yeelay dadkan ma heshiin karaan, dhiig baa daatay. Ha, wax kale idiin sheegayaa kale, runay been waxay tahay maaqaane. Dadka reer koonfurka ah waxay ka fakerayaan meeshan Gooja Cadda la leeyahay ee Nugaal xigta, ee halkaasna ay kasii xigto ee Laascaano. Ciidanka intaa tira leegoo Harta isugu keenay, waay ay uga saari waayeen? Halkaas siyaasad baa ku jira kow, oo dadka badani waxay ku fakerayaanba in ciidankani intiis in Farmaajo joogay inuu ciidan Etoobiyaan Oromo yahay. Maantana Oromaa laga hadlayay, maantana Oromaa laga hadlayay ciidanka inay soo hogaamiyeen, Oromo inay ciidanka soo hogaamiyeen. Fiiri, wallahi dadka waa smart. Waxaa laga hadlayay in ciidanka meesha ku jira ciidan hubkaas iyo waxaas dhan Etoobiya keentay iyo wax ina Farmaajo keenay, in ciidamo Oromo ay joogaan. Waxa way ka faka waxa laga waxay dadku farta ku hayaan in ina Farmaajo uu rabay hadduu ku soo noqdo xoog inuu ku qaato Puntland, xoog inuu Puntland ku qaato, because waa lala yaaban yahay jira meeshaa waxa ku jira ayaa lala yaaban yahay allah hadda. Kow, waxa ay kaloo ka fikerayaan Tukaraq iyo Laascaano, Maraag waxay u dhexaysaa Tukaraq iyo Laascaano. Waay ay ugu jiraan halkaa? War nin aan dhulka degaan ku lahayn muxuu halkaa u joogaa? Waa waxa weeye wax badan baa meeshaan ku hagoogan. Dagaaladan iyo waxaan oo dhan wax badan baa ku hagoogan. Lama oga xaqiiqda, lama oga. Wax badan baa meeshaan jira, lama oga. Alla, maanta wiilashii dagaalamayay oo Harti oo baabuurta saarnaa qurqurxa badnaayeena, Ilaahay oo badbaadi, Ilaahay oo bada. Kuwa Somaliland maba arkine. Alla, Ilaahoo badbaadi. Dhalinyara yaryaro curdara. Bullshit, bullshit. Oh my fuck, oh my goodness. Wallaahi bilaahi, laa ilaaha illaa Maxamad rasul. Anaa iska oo Ilaahu badbaadi. Wiilal yararoo curdan oo qurquxa badan ayaa baabuurta kasoo hadlaya. Waa imikuwaas may igu soo noqonayaan? May. War Ilaahay ka baqa, ka daaya dadka dagaalka. War Ilaahay, war Ilaahay, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War xal hala raash, war xal hala raash. War lihi libaax ka adag, war lihi libaax ka adag. Meesha maxaa fadhiya? War meesha maxaa fadhiya? Lihi libaax ka adag. War Oromada maxaa ii soo geliyay meesha? War maxay tahay hubkaa waaweyn oo Etoobiya oo meesha yaacahaya? War meesha lihi libaax ka adag. War Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadkan koonfurta jooga waa yaaban yihiin, waa yaaban yihiin. Meeshaan maxaa ka jira weeye? War meeshaan maxaa jira bay taagan yihiin. War nimankii xaashida liqi jiray, war nimankii awrayaal ahaa meesha kama kicin waayeyne. Yaa awrayaal ayagoo ah ragga iyaga meesha idin jooga awr yaa iyo dowladda Soomaaliya inta bawac dhigeen, baabah ka dhigeen, baabah hal jiif hal jooga ka dhigeen, awrayaal ayagoo ah. Ha, Etoobiya waxaan maclan lahayn bay siisay. Dagaalku waa niyad, niyad wey dagaalku. Ragga iyaga ayagoo awrayaala iyo u babac dhigeen. Ilaahay ogya, Ilaah, Ilaah, Ilaah ogya. Ay ka qabsadeen Buuhoodle oo ay ka qabsadeen Goldobog. Ha, Ilaah waxba may haysan. War meeshaan maxaa jira? Meeshaan waxbaa jire. Meeshaan maxaa jira? War maxaa Oromada ii keenay? Oromada maxaa ii keenay? Haddaba waxa dadka indhaha haddii la tiri maayo, dadka indhaha la tiri maayo, dadka indhaha la tiri maayo. Ciidanka meeshaan joogow yaa ciidankan Maraag jooga yaa leh? Ciidanka jooga Gooja Cadda yaa leh? No, Waxaan maqlaynaa saraakiishii Somaliland la laynayo, laakiin ciidan lama laayo. Saraakiisha la laynayo, jidka loo gelayo ciidamadoodii,